La dhahaye foostadan keentaaba Nasra aba.
Kow.
Nasra waxay tiri, horta dagaalkii intiisa hore oo dhan warkama hayni, waa hurdaay. Sidii ilaan share asxaabteedii share iigu soo lahaayeen, share oon shareta ku imaani waayey, aa WhatsApp layga soo wacay. Aa laygu dhahay, "Nasroy, gabadhii Salme ee dagaalay ku jirtaa." Taleefon hurdaa la iiga kiciyey.
Waan gartay.
Saa waa orday, meeshiiyaan tegey, hoostiyaan fariistay. Yaa saaran? Raaqiyaa saaran, ayadina waa la celcelinayaa. Markaasaa waxaan ishahay, aniga mar walba nabaddaa iska jecelahay, dagaalka kama helo. Kasti ubaxay iigu jirtay aan tuurasho bilaabay. Biriq isoo qabo, biriq isoo qabo, biriq. Bal 10 ubaxaan tuuray, waa laysoo qaban waaye. Ma iska aamuso. 20kii ubax farta xaajiya waan ku dhameeyey. Commenti aa ka daran, xabad ubax markaan tuuraba isoo qabaan qora.
Waa laguu jaakira, laguma soo qaban.
Waa la ii jaakiray.
Kow.
Kow, waa isdagaalnay, dagaalaa ku kala maqana. Labo, dagaalaa dhacay, waa laysoo qaban waayey. Markii laysoo qaban waayey, waa iska dhaafay, waa iska tegey. Qol waxaan tagnay, qolkii markii laysku bubuuqay waa la xiray. Adiga sheekadii calaa kulli xaal, ani waa iska soo tegay, qolol kaleeta iska tegay. Daahirdiin qolkiisii oo furana arkay oo arrinka looga hadlaayo, meeshii aan qabsaday. Anigiioo meeshii iska saaran uu ninka ay Daahirdiin taleefon galay. Markii dambena WhatsApp taleefona iisoo dhacay, meeshii waan kasoo baxay. Haddaaban kasoo baxayba, qol meeshaana iga furan, qolkii maxkamadda oo ninka Cabdiraxmaan lahay qolkiisii aaba iga furan oo 2000 daawanayso, sawirkaygii aaba saaranba. Waxay leeyihiin, foostadan naagta soo garaangerisay waa Nasarnalka. Nasarnalka waxay tiri, kow, camaamad soo dhejiso; laba, ilmaa iga maqan dheh; saddex, waxa kaloo samaysaayey, maxaa la dhahay, dagaal iyo waxsa samayso si lagu arko inaad dagaal iyo wax ku jirto, oy Soomaalida hadalheetaada u badato, maxaa la dhahay, sida camaamadkaaga uu ku hirgalo. Waa naag lasoo qaban waay, waa naag dagaalka hortiisaba lala dagaalayba ama ahayba. Ani fiiriya, iima saarna loogadeedii waan dejiye. Waxaa dhacday, meeshiiyaan qabsaday, loogama wata. Markaa meesha qabsanaya, waata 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 adduunka adoo maanta o dhan lagu caynayo, lagu cunayo, lagu cunayo, meel ma qabsata. Haddana dhurwaagii ma u tagtay haddana? Waa kii laygu wada degay. Markii meeshii aan qabsaday, ileenay 3 saacadood ka badan aa lay cunayay.
Sheeka kuu haya, Nasro, maanta oo dhan aan dhegeysanayay.
Aan dhamaystay.
Qaybta waxaa noo aadaa xalay.
Xalaa waa ka weba gabagabowdayba laba iyadoo intaasoo saacadood ay igu socotay, dagaalka uu igu socday oo iscadeeya laygu dhahay, Nasra miya, iscaday inaad waxaan beri ka tahay. Anigiyoo xanaaqsan oo qolo layga soo furtay oo lay jafay, way fiirinaysaa intaa, way daawanaysaa, way joogtaa. Commentiga waa laygu caynaya, dadkii kor saarnaya waa laygu caynaya. Waxaasoo dhibaato dhan ya ii gaaraysaa, madaxeeda ii gaarayaan. Igama diirayso, igama naxayso, ma dhahayso, "Walaalay, hataa madaxayga waxaanoo dhibaato kuu soo gaareen, beriyaadna ka tahaye, walaalay, Ilaahay dartiisa raalli ku noqaa, anaa ku maslaxaynaya oo walaashaa ah." Xaq muulay mise malihi? Ima ay dhihin. Waa xanaaqay, qolaan soo furtay. Markaasaan dadka dhan ka wada ballaariyay, hataa gabadha habriir uu ahay xidigta Jarmal waa ka ballaariyay, hataa iida hataa bartaasaan dagaal ku sameeyey. Waa isoo wacday anoo ku jiro lifekii ee isoo wacday. Waxay tiri, "Naayaa, waad ida daran tahay, dadkaad igu diraysaayoo dadkii wax ii qaban lahaayoo dhan baaba tuubaraac iigu tahay, maadaama ku fiiriba tuubaraaca ii tahay ku tahay oo dadkii aad igu iftiiminaysaaba." Wallaahi oo bilaahi oo talaahi inaana sheegin. Waxaan dhahay, gabar ilmo ka maqanya waay Nasroy, dadka nasabka ah xilligan oo kale ma aarsadaan, afkaaga qabso, gabadhaan ka dhac. Waa ka dhacay, waa iska aamusay, waxaan qabayba qabay. Way soo gashay xalay lifeki. Markay soo gashay, ilaan gabadhan inaan waday oo maxaa la dhahayay, loogadeedii watay oo meel walba u tagaayay, meel walba camaamadkeeda ugu bumbuuninaya la wada ogaay.
Guys. Sax.
Waa kii share, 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 share la igu soo dhahay. Waan tegey livekeedii aan tegey, maasha Allah. Markaan saa u istaagayba, Raaqiya waxay igu dhahay, "Raaqiilul, Nasraa imaatay, Nasra noo soo qabo." Hoosaa fadhiyey. Markaan saa u soo istaagayna waa u share gareeyey, waa lay qabtay, koraa lay saaray. Maxaan bilaabay mataqaanaa? "Please, shaashada noo gargaraaca, 2 milyan noo gaarsiiya, milyan noo gaarsiiya, 5 daqiiqo." Uu wixii aan bilaabay.
Kow, waa da cimaamada xalay.
Cimaamadka xalay.
Intay dadka noo imaanayaan, shaashada dhiig ka keena, 2 milyan noogu xira milyan. Dadkii joogay way joogaan, marag iyo markhaatida noolay ii yihiin. Daqiiqad ma aamusin, daqiiqad. 1,100,000 markay shaashada marayso aa liisoo wacay no. Ereyga laygu haystaan kuu sheegaa. Waxaan dhahay, mataqaanaa Soomaaliyay, waxaan halkaa u fadhino Selmo ma aha ee waxaan halkaa u fadhinaa wiilka yar een habaryarta iyo eedada aan u nahay ee gaalada haystaan oo weliba naagta cunsuriyadda ay haysato aa caawa intaynaan kunkaas qofee joogto iskugu kaaya keentay halkan. Walaalayaalow, haddaad shaashad garaac awoodo, haddaad share awoodo, haddaa intaa baxdaan oo qolalka soo xirtaan awoodaan, mid un sameeya maanta walaashaa garabkeeda ka muuqo. Maan caayay gabadhaas?
Maya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaasay ii soo wacday, igu tiri, "Naayaa, may maqlaysaa? Naayaa, may maqlaysaa? Ulajeediyo dan baa leedanaayaa, anaad Soomaali weyn igu iftiininaysaa ood igu diraysaa ee edab iyo akhlaaq ma qabtidee afaarahayga ka baxay," igu tiri. Qolkeedina waa saaran, qolkeedina waa saaranayaa, shaashada garaaca ku haya, WhatsAppna waa iga soo wacaysaa. Xaq maa u leeyahay? Xaq uma lihi. Waa ka soo degay qolkeedii, waa ka soo tegay, waan ka degay dhulka. Markaan tegay weliba ma daawanina, waan ka wada tegay qolka. Waxaan aaday wiilasha ciyaarayaan daawanay oo isa haysteen oo isku dhacdhaceenaan daawanay. Raaqiyo Luula un sheegay. Raaqiyo waa waraysan kartaa. Raaqiyo way isoo wacday, waxay igu tiri, "Nasroy, maxaa noogaga tagtay abaa?" Waxaan dhahay, naagtii saas iyo saasay tiri, anoo meesha shaashada garaaca garaaca kulo, wadnihii bay dhacay, dhiikaraa qabaaye oo saa u qaylinaya, wadnaha i dhacay oo ilmahayga mar walbaba koo biyo ay ii keenayaan oo xilli dambe iita weliba oon ilmahayga aan ag jiifo oo intaasoo qayli iyo dhibaato ah u maraayay ee ereygaas iigu bedeshaan ku dhahay. Xaqna umalihiyaan ku dhahay. 10 dembina waan kasoo tirsanaa gabadhaas. Raaqiyadii waxay damacday, "Walaalay, raalli ahow, saas ma aha." Kaalay noo imow.
Shaashada garaaca Guys.
Anaa la hadlaaya kan ma live-kii kula hadashay, ma taleefon bay kula hadashay, ma aqaano waxay kula hadashay. Bes waxay tiri, way igu soo noqotay Raaqiyo, waa weydiini kartaa. "Walaalay Nasroy," waxay ku tiri, "saas kama wadiye, Nasro waa walaashay, waa u baahanahay, waaba gabadhii hadlayse, noo soo celiya," igu tiraye. Kaale, ani maxaaba gura ah naa, orda iga tagaan ku dhahay Raaqiyo, orda iga tagaan ku dhahay walaalay macaane, mana soo socdo dibay dambana. Hataa WhatsAppkeedina block-aan saaray. Wallaahi oo bilaahi oo tala, isla daqiiqadii ay ereygaas igu tiri aan WhatsAppkeedii block saaray ani. Walaal, waxaan ku dhahay, koo waan samray, laba waa samray, saddex waa samray, afar waa samray. Gabadha cimaamadkeeda intaan meesha kusoo noqdo, intaan gocan lahay oo cimaamadkeeda dhibaato geli lahayd, bartaa ha i keeni, mana usoo socdaan ku dhahay, walaalay idaa. Raaqiyo si walba intay yeesho oy wax walba igu samaysay ee qolkaa igu soo celin weysay. Sidee ku kala tagnaani? Mii fahmaysaa? Aniga been kuuma sheegay. Laba ana ma ku dhahay saddex libaaxa ugu talagalay, afar libaax, shan libaax ma ku dhahay. Laba libaaxa ugu talagalay. Waxaan lahay marka ciyaarta ay bilaabato oo ay arrinta isku daba dhacdo, labadaada xabana dhagax tuurka aa ku darsatid aan lahay. Ma fahantay? Waaba kiiba dhulkaba layga taagayba. Walaalay macaanay, Selmo abaal ma laha. Salmo inta caydaydii oo igu socotay oo dhibaatada igu socotay way igu raaxaysanaysay. Aniga ma ooyine, waxayga intaa isla ganaanuda afka qabsaday. Laakiin naagta maanta ooysay Raaqiyo waa dhaani, hataa ooyinta weli ma daawanin, ma aqaano. Maanta magaaladan ku maqnaay, safar safar iyo waxaasa igu jira isdiyaarin, magaaladaaba ku maqnaay. Raaqiyo maanta oo dhan waxaa lii sheegay inay ooynaysay.
Haa, waa arka aniga xataa.
Haddee walaashay macaanay, wejigan horta baasboor waay. Gabadha la dhahaa Fartoy, maantaan dan leeyahay waan gudbay lama dhaho. Waxaan waa adduunyo. Qofka walaalka oo wejiga isku barateen layskama xumeeyo. Ma fahantay? Waxay tiri, waa idin dhegaysanay, loogadayda waxaa dad ugu hor qaatay tiri ninka Liil Baliil la dhaho, shalayuu qaatay qolkaaga. Weliba markii lalahay loogada ii qaado, gabadhii la saarneed adigaa ahayd. Waa idin dhegaysanaya ani. Marka live-ka aa kula jirtay loogada adna way ii saarneed, adna way kuu saarneed. Hadda iyadoo kula fadhisa waxay ku tiri, waa idin dhegaysanaya, GB idinku dhegaysanaya, Liil Baliil aa loogadayda uga hor qaatay ku tiri. Meeshaana xoogaha waa kuugu xamanay, iska kaaya cafi ilaanay wixii falanqaa ka dhex bixinay moogta.
Hay, maxay dhahdeen?
Dadkii Libaaxyada, dadkii libaaxyada diroo dhanaa la sheegay, adi ma lagu sheegin. Adiga markaas waxaa xisaabta kusoo darsatay.
Marka aniga saddex
Dee ani waan seexda walaal. Aniga fiiri, migraine qabaa, madaxa ayaa xanuunaya. Markaasaa waxaan ka baxay dood iyo muran iyo diin iyo waxbaasaa uga waramayay. Waan daalnay, saa'idaa u daalnay, indhahaasaa iskugu kay dhegdhegayay, ma fahantay? Teeda kaleeto anigu waan ka niyad jabsanay meesha. Ani meesha hadda mar ka niyad jabo ma joogi karo, ma fahantay? Waan fiiriyey waxa aniga mataqaanaaye ka waajib ahaan, ka walaaltinimo ahaan, waxa aniga awoodaan ku caawinayo mataqaanaaye baa meesha ku shubay. Qofkan soo wada kara iyo waxaan cidda soo kaxaysan kara soo kaxaystay. Aan kadib anigu waaba iska seexdaba, waa iska ogaana iyadoo lasoo jarjaray oo lasoo duuduba in la keenayo meelaha, ma fahantay?
Haa, waa ani laakiin ilaa hadda naagta aragtay ma ihi. Ani naagti raadisayna ma ihi, jarjar naagti doonatayna ma ihi, laakiin waa idin dhegaysanaya marka aa sheekada wadeen. Horto Selmo qof xun waay, Ilaahay baynu ka baqaynaa. Selmo qof xun waaye, jasaarad waaye, dadka garab istaaga ma taqaano, dadka way iska caysaa, dadka way iska aflagaadaysaa, laakiin dadka waa isku dirtay. Ani marka hore waxaan dhihi jiray Selmo qabiil dhan oo kaasoo horjeedsanaya horta ma jirto. Fartoy, qabiilkaaga in hadday ku nacdo masti in kalaa ku jeclaanaysa, sax? In cadow hadday kaa hor imaato, in kaloo fiicanna waa ku jirtaa. Laakiin Soomaali weyne aheed xalay waxay u taagnaay, inkastoo laba gabdhood miya ay ku jiraan oo reerkooda ah, Soomaali weynaa u taagneyd. Gabadhan waxaa la rabay inuusan hadal ka tegin ooy tiraahdo aniga walaaladay waa walaaladay. Kii uu imaan waayey Xuseen Oji iyo dadkii la hadashay way u imaani waayeen, inay forget tiraahdo dad kaleetoo jecel oo walaalaheeda Dumarland la dhahaa u imaaday, soo maahin? Ninkii ka dhaca wuu ka dhacay, gabdhaha wato ayaa nimankaas ka wanaagsan, sax?
Fiiri, dhegeyso, Nasr, meeshaasaan kaa dhexgelaya. Horta qofkan waa hooyo ilma ka maqan yihiin, pressure badan saaran yahay, pressure badan saaran yahay, 100 dumara daclada uga dhagan yihiin, qolal badan ay ka furan yihiin, horey gadaal maalin walba ayada le mataqaanaa la eedayo, la eedayo, la eedayo. Qofka ma ogtahay? Fiiri, ma yuhuud maaha qofkan, ma ogtahay? Waxaa fiican ina loo dhimriyo, loo naxariistaa fiican, ma fahmaysaa? Of course qofka markuu qalqal ku furmo, meel kasta mataqaanaaye laga xamanayo, meel kasta mataqaanaaye laga buusayo oo laga abiyuusayo, waxaa mar walba ku taagan isdifaac. Waa hadda sida realityge. Waxaa fiican anaga qaarna inay mataqaanaa runta taabtaan, qaarna mucaarad way noqon karaan oo ayaga oo dhibkii loo geystay mataqaanaaye ka hadlayo, laakiin ma ahan hal meel inaa gabadha kaga soo wada jeesano, ma aha, ma fahmaysaa? Waxaa kuu soo hartay tolkeedaa kuu soo haray. Is okay haddii qaar isfahmi waayeen, laba gabdhood oo tolkeed kamid a xalay waa u imaaday, wax fiicaneen u direen, gacan weynay ka qaateen. Waa Yaasmiin iyo Nalka, gacan weynay ka qaateen. Gabar kaloo Mulki la dhahaa u imaataa la dhahaa, wax badan ayadana dirtay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga waa joogay, Raaqi way u joogtay, intii kaloo gabdhaha caawi kartay way caawisay. So okay, khilaaf waa dhici karaa. Mataqaanaaye ii sheegay, adig tolkaa waa isku dhici kartiin, hal qof dhinaciis waa loo badan karaa, sawir qaldan waa lagaa bixi karaa, waa lagaa cod dheeraa karaa, waa wax walba kugu dhici karaan. Laakiin waxaa fiican sometimes inaan isku naxariisanaa fiican. Realityga haddii laga hadlana, abaayo, gabadhan weligaa leh aan cimaamad saan oo kaleetaa ma arkin. Cimaamad dumar dhex galana waa cimaamad bahdil iyo xan iyo qurun iyo balaayo daba socota iyo xaasidnimo waay. Dumarku waxba iskuma quuraan qaarkood, ma fahmaysaa? Runa kuu sheegayaye, waxba iskuma quuraan. Daclada lagu dhagan yahay, waa arkaysa, maalin walba qol baa laga soo furinaya, waxaa laleeyahay looyarka saa maaha, looyarka kidaa waay, hu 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 hu, waa laiskaga jeesjeesaya. So aniga been kuma sheego.
Naagaha waxba kumaba ogolaba inaa hal bakeeri shaaha ka bata ma rabaan.
Ha, so marka waxay wiilasha Soomaalida nooga fiican yihiin waxay tahay gobonimay yaqaanaan. Hadda kuu sheegayahay, ragga waxay yaqaana, waan jeclahay dumarka gobonimadaas oo kale ku dhaqmaa oo waxa intay kor dhigaan qofkii ugu talagaleen kadibna.